Waaye waa kan meesha joogo. Haddaad 5tan sano Ogaraale biyo keeni waaya, ani soo raaci ma hortiina seen u imaadaa seen leey. Shayga koowaad oo reer Ogaraale aan la raba, Cismaan waa kan lismaxamanaaya, waxaa waaye inaas biyo keeno Ogaraala. Haddaas dhulka duroos duroos waa gaari aan meelu ka caynin oo biyaha waa inaad meeaan soo rorogsado. Maana dhow muudagacanay Yaasiin ii soo direenii Gureeyi, Maxamed Gureeyi, laba gaari oo biyaha liinkan soo liin ma keenin. Cismaan 30,000 aan ka qaaday, waa kan meesha jooge, asii wiilkiisa waa idla jiraan. Lacag 30,000 aan ka soo qaaday, inka maqayaanina 30,000 laba gaari oo biyaha linkugu keenay. Reer Ogaraalow, odigiinna haddaan nahay, aabbihiinna haddaan nahay, ninka beledka iin bilaabay haddaan nahay, ninkii inka naxay haddaan nahay, waxaan iin keenay ninkii Ogaraala dhibkii abaarta ka bixin lahay, isbitaal fiican iin dhisi lahay, iskuulle iin dhisi lahay, biyo iin keeni lahay, Ogaraala dhibka onkiyoogiin ka xirinaynin oo dharaawlad quracan soo fadhiisanaa. Ninkii aan iin wadaa, ninkii meela dooranaysiin reer Ogaraala inta rabtayboo gacanta kor u taaga. Kulli ma rabtiin? Waa ballan sow ma aha? Cismaan waa qaadaysiin, Cismaan waa qaadaysiin. Waa ballan liisku dhaari sow ma aha? Sideedii maaragtay shooda abara waxaa la dhahay Cismaan, gabaraa dhahday Cismaan, cid walba weelkii kuu dhiibato ay meesha aad dhigatay waxay kugu soo shubeen ugu shub.
Reer Ogaraal, asalaamu calaykum. Waad mahadsantihiin walaalayaal, meel fogaad nooga hor imaadeen, waadna soo dhoweyseen. Sidaad aad noo soo dhoweyseen waad ku mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Gabdhaha iyo waayeelka iyo ragga iyo haween dhammaan waa idin mahad celin. Waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Meeshiinana meel barakaysan Allah idinkaga dhigo, roobna Allah idin siiyo. Meel walbaan joog roob Allahna siiyo. Weliba Ogaraala abaar aad ah ka muuqataan arkaya. Ilaahay idinkiisa roob degdega Ilaahay hana siiyo. Meeshana meel biyo qabta Ilaahay ha ka dhigo oo biyo maaragta laga hel Ilaahay ha ka dhigo. Marka kuraha aan ridayn, qofka aan dooranayn inaan ka fiirsanno oo aan raadsanno qof wanaagsan oo maaragta noo dhaga nugul oo noo calool nugul oo maaragta mar walba aan heli karno oo dhulka u danqanayo, taasaan isku leenahay oo danteenna ay wada tahay kulligeed. Marka anigoo taas marka ka hadlaa, waxaan wadaa aniga ninkan Cusmaan Xasan. Cusmaan Xasan ayaan wadaa oo maaragtay anigana aan leeyahay aan ka codsanaa inaas nala dooratiin. Kuraha aan wada siina reer Tarbaja sidaan unan kuraha inaan Cusmaan Xasan aan siina safartaan oon kuraha iskugu geyna oo aan aragna. Awal wanaag aan ku ogeynin ninkaan, nin wanaagsan oo dadka u naxaa, dulqaad badan oo dadka u gargaara ayaan ku ogeyn. Sida iida darteed ayaan haddana annagan kor u qaadaynaa oo meeshii baahideenna u daran ay jirta inaan gaarsiinaan rabnaa si aas noogu gala maaragtay wax weyn aas noogu gala. Marka waxaan ka rabnaa 5tan sano haddii soo gala, waxaan ka rabnaa dhulkan is wax weyn ka bedelaan rabnaa. Haddaas Ilaahay wax weyn inaas dhulkan ka bedela oo aan la waaynin, asaga nin la heli kara aas noqdo, dhulkana nin u danqada aas noqdo, saasaan ka rabnaa. Waxaan rabnaa nin MP ah oo Ogaraal imaado, asoo MP ah oo baadiyaha taga, baadiyaha taga oo aqal hooriga baadiyaha saaxada oo mawlaca dadku kula sheekaysta inaas noqdaan rabnaa inaas.
Ninka ugu dambeeyo haddaan la yidhaaha Axmed Baasha aad lugtoo nagu sii riixay aad iyo aad. Waxaan u malaynaa aniga Axmed Cali Sabeel yidhaah waxaan la socday lixdeenna habeen aan la gaabnagaraynay doorashadii hore. Gowlal badanaas qaaday. Maalinka waxaase dhahay wiilkaada aan jaamacadda ku geynaa ogaaw. Wiilka markii jaamacaddii ay dhammaatay oo isaga kursiga helay, wiilkii aan u geey, waxba igama qaban. Wiilkii wax la wada, wax la wada, wax la wada Kaynaan aan u geey wiilka isaga oo jaamacaddii iga bixi Kaynaan.
Maanta meesha ku xumeedo waqti xun oo abaara lasoo maray, iyadoo jooga Gurmiyow, maamada waayeel ahaan ku wada tugtug aa tugtug iga hadlaabay. Waxaas iga hadlaabay Gurmiyowka xagga oo dhulka gabraha aan marka hore daaqsi ugu guurno. Haddii ninkaan tugtug iyo socda aas hadlaabay, duqdina ay fuusho, beledkaan u soo kacay. Beledka markiin imaaday, duqiyo MP-ga Tarbaja oo nin abkay Xuseen ah oo nin MP-ga ah oo joogaan u imaaday. Waa farxay marka. Axmed Baasha al dhaal ilaa ninkan aniga duqa waxaa lahay Axmed Baasha. Duqa markaan ninka nin abkay Xuseen oo marka MP ah oo fay ah oo jiif ninaas u keenay, jiifaas u keenay Burmiyow.
Waxaa la leeyahay jiiqaas buumihi u keenay. Waa farxay markaan, aad aan u farxay. Waxay ihi shirkii kala alla hoosanay. Wax yaraasuu kale ugu baahan yahay, duqaa iska qaadanay. Maamada inay looba kor saarno oo abaar joogtay, biyo gaariga ay fuul aan ka soo tagay. Waa ii xiray minkus way. Qulub waa ii xiray, 3 habeen aan ku bari. Markii wax waraystay, walax markii waraysta waa ii xiray. Waxaan rabnaa, codsanaynaa duqa waaba shuluq, waaba lagu riyoodaybo, iftiinaaba jirta, iftiin kaloo baniaadamka wadanaad wataa. Baniaadamka iftiinaas wadanaad wataaba. Nin walba waa iska jecel yahay. Marka duq waaba soo galaa, laakiin waxaan ka codsanaynaa 5ta sano magaaladan Ogaraala lagama warqabo dowlad. Ceelbeen waadna kuma tirsana, Sarbaan waadna kuma tirsana, meel ay ku tirsanta malaha. Waxaan rabnaa inaas wax nagala qabta oo wax naga taarta, development kor soo qaada, gabdhahaas gurub siiya, wiilashaas shaqo u yeela, dareewaliin la bara. Xoolihii waa xoolihii duurka waa laga soo tegay, duurka saaka waa laga soo tegay. Ninka 100 halaad qabay 7 halaad weer.
Taariikhdii haddaan gaar gadaal wax yar dib u qaado, 1997, 1997dii, abaarta weyneed, anoo iskuul yar ku jiro, abaarta weyneed oo 95 ay imaaday ayaan meeshaan ka tagay. Nin Cabdimuuse la yiro Mandheera jira ayaan aaday. Meesha markaan tagay, nin Cusmaan Xasan la yidhaha, ninkaanayto aa meesha noogu imaaday. Marka waxaan dhahay, ani dhibkeygaan u sheegtay, waxaan u soo kacay, xoolihii yaray dhaheen, iskuulkii ka baxay, arrimihii dhan aan la socodsiiyey. Lacag ay i siiyeen. Lacagta ninkaan anima ninkii u socday iyo ninkaa Cismaan eh lacag ay isku filan oo ay soo aruuriyeen labadooda aan islahay, Cabdi waaba u socotee, ninkaan kalena lacagtaan intaanan maxas kuu siina ay liid iga gashay ayaa lii siiyey. Marka wixii aniga 1997 iyo 96 inay haydaan filaa. Marka ninkaan uma malaynayn waagaas 25 sano ay jirtaa laga jooga waagiidaas ama 24 wax saas eh. Ma lahayn kulley siyaasadaad usoo bixi doontaa. Ninka waa ma lahayn, waa akhrin iyo qaraabinimo iyo tolnimo ayaa siisay. Kuleena reer Ogoraala waxaas ku aadan yahay hal qof inaan shulq ugu siino, weliba aan ninkaan Cismaan Xasan oo maanta ku nooleynin aan shulq ugu siino. Soomaali waxay tiri, umal wixii cunugeed u roonaya iyadana u roon. Sababteeda waxaa waa annaga ninkii hadda noo roonaya hadhowtiina noo roonaan doona. Soo maahin? Marka aniga asalaamu calaykum waa ka baxay.
Magaalada Ogaraala ayaa biyo loo laayahay, Ceelbeen ayaa biyo loo laayahay, yacni magaalo walba tu kala ka sii daran. Insha Allahu tacaala, Ilaahay awoodda leh, waxaan idinka codsanaa inaad kuurihiin ani isiisaan, anigana wixii tabar ah, insha Allah. Biyaha dhulka waa ku jiraan, hadday meeshaan ku jirin kama fogeen, meel kaloo dhawaa yihiin. Biyaha dhulka waa ku jiraan, kugu dhacday. Biyaha waa duruqsan yihiin, daymada lagu fiirin lahay dadaal baa weli la heli. Marka gabay kuma noqonayo, laakiin waxaan dhihi lahaa Tarbaja beri iisoo dacwootay. Markii odayaasha ay wada fadhiisteen, dacwada Tarbaja ayaan ani ku imaaday. Mar Tarbaja waxay tiri, Tarbaja dahab baan ahay oo ani dahab baan ahaa, dalkaydana buuri waa oo daruuraha ima gafaan, dunyada caanaa durduriyo geedaha xabag baa tarqaysa, malmal daawaysan iyo weli aan duurkaan ka baxay oo danyartaan caawiya. Ee aniga dahab baan ahay, laakiin waa la dayacay. Aniga dahab baan ahaye, laakiin waa la dayacay. Kuwaan soo doorin jiri dakana waa iga galeen. Ku badanoo darajo sare dowladda Kenya ka haysta iyo kuwii dibadaha u dhoofay, dambarkayda ay dhammeen oo anigaa soo daadihey. Ee markay dibadaha tageen, markay darajada heleen, dib ay soo fiirinina sidii dibi dowga dhumay, doorasha ay wada galeen. Dahab dheer liigama dhisin oo dukaamo waaweyn ma lihi, mashiin biyo liima furin, sidii deriskeen oo kale diyaaradaha ima degaan, iskuulladeed waa dayacan oo isbitaal daawo male. Haddaan dayac tiraynin, maxaa ii soo degay? Marka waan u jawaabo, waxaan yidhi, digdigii doofada hadda daa'inka yaraa inta digankaadi yahay, dib waa ina loo habeeyo. Meeshii aan biyo lahayn dib ayaa loo duraa, biyaha waa duruqsan yihiin, dib ayaa loo duroo durdur laga dhigay xareed. Ilaa Kutulo laamey baa lagu dardinayo, iyadana tafriiq waa gaariyada.
Manager iyo malab baa soo dirqani ee dadweyne hagaagsan iyo wadaadada diiniga iyo dalkoo khayraadla iyo gabdho wada duuban iyo dhalinyaro daafacda iyo MP-goo daacadda iyo dadaal aan muujinay. Walaalayaal, dhibkana haysta waxaa weeyaan, waxaa la yidhi saddex waa la arkaa, saddex lama waayo, saddex lama waayo, saddex looma waayo, saddex hadal, saddexna looma waayo, saddexna hadal ma waayo. Yaa maqlaysaa? Col lama waayo, col lama waayo, geesi looma waayo, fuli hadal ma waayo. Takaygaa iga daba ii warankayda ma fiicna ii, ila waa fuli moogtahay, waxaan jirna isku soo noqonaa. Waxaa la yidhi col lama waayo, geesi looma waayo, fuli hadal ma waayo. Gaajo iyo abaar lama waayo, deeqsi looma waayo, bakhayl hadal ma waayo. Mushaar ma qaadan ii, halayaa iga dhintay iyo lacagta mushaarkeeda meel kale ay aaday ii, war masaakiinta xoolahaada sii. Tan kalena aan ku daray waa kaftane. Roob lama waayo, roob lama waayo, gaari gaari looma waayo, araajo hadal ma waayo. Saca aqalka iga cunay. Marka walaalayaal, meeshaan waxa yaal waxaa waa bakhayl hadal ma waayo iyo fuli hadal ma waayo. Ummadda wixii loogu talagalay in la siiyo waa waajib. Idinkana ha noqonina, idinkana ha noqonina dharaarta u dambayso kuwa lacag la siiyo ha noqonina. Lacagta abaar aan biyo lagugu keenin maanta maxaa lagu siinaa? Niman badanaa la siinaa lacag yaa oo la leeyahay haa oo wax dhalahoo bel bila ku dambeeye, ani ninkaasaa la tegina wax dhalaa ku dambeeye, ogow xoolahadii wax la siinaana ma laha. Codsanaa aniga inay soo dhistaan, ani markaan insha Allah idinkaa is dhisay, waxay aniga aan hela idinkaa u talinaa. Marka saasaa noo ahaata ummadda iyo muslimka Ilaahay wanaagga lagu noolaana. Nin ka soo shaqeeyaan nahay xaduudka Soomaaliya ka shaqeey, Etoobiya ka shaqeey, Mandheera ka shaqeey, Gaaris ka shaqeey. Ummadayda markay guuri aniga taga ma dhahayo, aniga horkaca meeshii tagayin. Haddii taagabaas u doonataan, aniga reer Taagaa la sii hadlaa. Haddii dhinaca kale la aado oo Gedo, aniga reer Gedo la sii hadlaa. Ani qof kale shaqadayni kama sugaayo oo ma dhahay haa governor shaqa kuli. Governor haddaa shaqadiisa qaban waaya, adi masaxani. MCA haddaa shaqadiisa qaban waaya, adi masaxani. Maya, mas'uulaa ku fuul. Mas'uulka nin walba heshiis ha ka qaada. Khayr Allah insi. Waxaan ninka codsanaa anigana hal shay igu soo ducee inaas Ilaahay xilka ii fududeys ila qabto. Maxaa yeelay waxaan karkarayno waxaa waa maro dildillaacday. Ma biyaas dooni, ma isbitaalaas daawo u dooni, ma iskuulaas macallin u dooni, ma xaduudaas dooni. Meeshaan markii intaad waxaa yahay inay biyo aan u dhaamin mar walba waa hagaajinayni, jeebkaan la soo hadlayni, gaariyaal hala keeno. Waxaan ogaaday wax qof aad jeebkiisa ka bixid oo mushaarkaada ah kuma filna magaalada maalin walba biyo ugu dhaamiso. Hantida ummadda ay dowladda ugu talagashay aaway? Wixii markaa niman ay leeyihiin maanta, nimanaa leh ninkii asagaha oo wax qalda oona ummaddii lacagtooda cunaa ay niman iska sii dabakacayeen oo lacag waxay u yeeleen. Maxaa waay? Shahdhalaha igu dhimani contract. War Ilaaha wax bixiya, Ilaahay barya, Ilaahay barya. Markaas waxaan dhihi lahaa waa dhex yar gabar sideedii kuwii yaradda laga dhiibay lacagaa lagu gatay kuwaas. Yaa maxaa yaynaa kuwaas? Yaa mugamyaynaa kuwaas lacagta lagu iibsana laba lagu tuura. Dhex yar gabar sideedii kuwii yaradda laga dhiibi deeman lacag kuwa lagu gatoo dhaarsan baa jira eh. Waraa quraan bay rid haa ii dhaar dhag hoo 10,000. Maxaa loo dhaarinaa dadka? Dadka xaqa ay leeyihiin, xaqooda lama xayiro.